Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga wadankaasi Shiinaha, iyadoo markaasi uu tegay magaalada caasimadda ee Moscow. Li Shangfu ayay ka dhigan tahay in labada dal ay doonayeen inay horey usii wadaan heshiisyada dhinaca military iyo sidoo kale inay arrintan wax ku hoos jiraan, iyadoo dhowaan ay tan timid kolkii madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu ku dhawaaqay inay wada samaysanayaan cilaaqaad wanaagsan kadib markii uu kasoo noqday magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi. In 2 toddobaad wax ka yar kadib uu yimaado wasiirka gaashaandhiggu kadib booqashadii uu la socday madaxweyne Xi Jinping waxay muujinaysaa inay jiraan arrimo lasii dabagurayo oo markaas la rabo in la dhammaystiro, sida ay tuhunsan yihiin warbaahinta reer galbeedka iyo weliba diblomaasiyiintooda oo ka cabanaya in haddii labadaa dalo ay samaystaan midnimo dhinaca militariga iyo dhinaca wada shaqaynta, in ay gebi ahaanba ay dheelitirayaan miisaanka dhinaca isku dheelitirka militariga iyo diblomaasiyadda dunida. Afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi Ruushka oo u dhigma wasiirka wasaaradda warfaafinta Dmitry Peskov ayaa sheegay in markii lasoo dhaweeyey Li uu markiiba booqday madaxweynaha Vladimir Putin, kaasoo si weyn usoo dhaweeyey. Putin inta badan lama kulmo wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa gaashaandhigga wadamada reer galbeedka. Hadday yimaadaanna abid wuxuu u diri jiray dhigooda, laakiin inuu la kulmo xitaa wasiir waxay ka dhigan tahay sida ay labada dal isugu sii dhowaanayaan. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa dhanka kale uu sheegay Peskov in ay gebi ahaanba noqon doonaan tafaasiisha labadan markaasi hogaamiye ama wasiirka iyo madaxweynuhu mid gadaal laga soo faahfaahiyo. Wuxuuse intaasi ku daray in ay wararku noqon doonaan kuwo uu ku xadnaa doona waxyaalaha uun la dhamaystirayo. Heeg, taana waa ogaa doonaaye, haatanna aynu fiirino Erdogan. Erdogan waxa uu mar kale ku doobiyey dalkiisa, islamarkaana waxa uu hoga tusaaleeyey waxa uu waddankiisa ka hortaagan yahay. Hogaamiyaha fiicani waa ka aragtida dheer leh. Hogaamiyaha wanaagsani waa ninka garan kara waddankaaga dantiisa inaan dal shisheeye abid uusan ku hayi karin. Waddan kasta oo shisheeya inuu dana kaa leeyahayna waa hubanti ay markaasi cad tahay, ayagoo ay sii kala shar badan yihiin, siina kala hunguri badan yihiin wadamadu, oo taasi waa iska caadi, oo wadan walba inbaa deeqda. Wadan waxaa deeqda xoogaa inuu becsharaha kula samaysto, wadan waxaa deeqda inuu saldhig military intuu kaa samaysto inuu ciidankiisa keensado meesha ay joogaan oo asagu danihiisa uu ka haysto. Wadanna kumaba filo oo sida dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayuu doonaya inuu ciidankaaga intuu asagu haayar garaysto, shaqaalaysiisto, kadibna calooshood shaqaystayaal ka dhigo, maalinta uu doonana sida kubadda uu isugu dhufto, sida wadanka Suudaan oo kale. Waana waxyaalaha ugu xunxun, waana wadanka keliya ee dhammaan wadamada uu farageliyey hal dal oo mahadiyey aan lahayn, hal dal oo mahadiyey aan lahayn. Boqolaal qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen dagaalka aadka u ba'an ee ka soconaya dalka Suudaan. Wadanka Suudaan oo isagoo kamid ah wadamada abaalka soo jireenka kule Soomaaliya, gaar ahaana kala qayb qaatay dhinaca mawduuca waxbarashada, ayaa haatan wuxuu ku jiraa halis ka mid ah tii ugu xumeed ee wadanka u galo. Hubanti la-aanta wadanka ayaa bilaabatay kadib markii kooxo ay kala hogaaminayaan laba nin oo jarama ah, Jenaraal Cabdilfataax Alburhani iyo ninka isaguna hogaamiye ciidanka Rapid Support Force loo yaqaano ciidanka Jantaful Janjaweed, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa waxay u muuqdaan kuwo faraha kasii baxaya. Inkastoo ciidamada dagaalamaya ay ka badan yihiin 100,000 oo askari oo iska soo horjeeda, haddana labada ciidan ayaa ku kala awood roon, islamarkaana ku kala tutur roon labada dhinac. Ciidanka wadankaasi Suudaan ee rasmiga ah wuxuu gacanta sare ku leeyahay dhinaca cirka, iyagoo goor sii horeeyay digniin ay u direen dadweynaha ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ka dirirayaan kooxda seejinka u dagaalanta si loo caabiyo islamarkaana loo burburiyo. 3 saacadood oo keliya ayaa loo qabtay dadka muwaadiniinta inay ka guuraan dhammaan xaafadaha ku teedsan madaxtooyada qaranka ee Khartuum, halkaasoo ay la dhacayaan gantaalo diyaaradaha gaalabaxaya, iyadoo xogaga markaasi uu hogaaminayo Jenaraal Xamdaan ay isku dayayaan inay qabsadaan airportada si ay u joojiyaan diyaaradaha garaacaya, taasoo u muuqata in afaafka hore ee difaacyadooda ay ka dagaalamayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasoo isku dayaya iyaguna inay burburiyaan. Uurada qiiqa, meydadka daadsan, shacabka barakacaya iyo boqolaal kale oo dhaawacmay ayaa magaalooyinka waaweyn ee wadanka oo dhan isqabsaday, islamarkaana waxa ay wadanka oo dhan ka soconaya olole ay dadka aqoon-yahanka ay ugu baaqayaan militarigu inay talada dhiibaan, wadankana ay ka daayaan xabad, islamarkaana ay banaanka uga baxaan magaalooyinka waaweyn. Ururka dhakhaatiirta, ururka ardayda, ururka warbaahinta iyo dhammaan dadka oo dhan ayaa midnimo xoogan muujinaya, waxayna ugu baaqayaan dhinacyada isdilaya militariga inay dhiigga ay joojiyaan, islamarkaana ay wadankooda ka daayaan dhibaatada. Suudaan waa dad aada ilbax u ah, hase yeeshee masiibo aada u weyn oo taariikhiya ayaa waxay ka haysataa Dhinaca maamul xumada. War murtiyeed ay soo saareen madaxtooyada wadankaasi Kenya, the State House Kenya, ayaa lagu sheegay in madaxweyneyaasha wadamada IGAD ay u ambabixi doonaan wadanka Suudaan, iyadoo laga reebay magaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la garanayn sababta uu uga maqan yahay. William Ruto war qoraala barti State House-ka ku qoray ayaa sheegay in madaxweyneyaasha dalalka uu Kenya uu kamid yahay isagu, Koonfurta Suudaan iyo Jabuuti ay u ambabixi doonaan dalkaas, iyadoo la filayo in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu kusoo biiri doono. Waxayna sheegeen inay halkaasi ka raadi doonaan nabad ay tuugaan hogaamiyaasha, islamarkaana ay xabad joojin ugu baaqaan. Dr Ruto ayaa sheegay inay ka odayeed doonaan qadiyadda, islamarkaana ay halkaasi u tegi doonaan siday u kala baktii lahaayeen dhibaatooyinka. 3dii saacadood ee dhammaatay dhinaca xuquuqul insaanka loogu talagalay, islamarkaana la doonayay inay magaaladu ku kala nasato, ayaa TV-ga keliya hadeerto arrinta sida tooska uga soo warramaya uu yahay TV-ga satellite-ka haysta ee wadankaasi Qatar laga leeyahay, Aljazeera. Wariyaheeda Hiba Morgan oo kasoo warramaysa Khartoum ayaa ku tilmaantay waxa meesha ka dhacaya inay tahay wax aad fool xun, waxayna sheegtay in dadku ay isku dayeen inay lafahooda la cararaan intaysan saacaduhu ka dhammaanin. Goorsii horeysay ayaa wariyaasha kale ee magaalooyinka kala soo warramaya waxay sheegeen in la baktiyey TV-ga qaranka waddankaasi Suudaan, kadib markii la sheegay in warlaliskii laga saaray. Lama garanayo sababta arrintaasi ay u dhacday iyo cidda ka dambeysay. Hafayeenka u hadlay isaguna madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo leeyahay Stephen Dujarric ayaa sheegay in cadaaladda la meel mariyo, islamarkaana hogaamiyaasha halkaasi ku dagaalamaya lala xisaabtamo, iyagoo ku dul dagaalamaya dal ay malaayiin qof ku nool yihiin, xilli ay muslimiintu isku diyaarinayeen cibaadaysiga iyo ka faa'iidaysiga ay lasii daba jaacsanayo bisha Ramadaan ee idlaanasa, taasoo wadamada Islaamka oo dhan ay macangegiin dhigi cabaa oo askara ay dhiig ka daadinayaan. Soomaaliya saasoo kale uga soconaya magaalada gobolka Sool, xarunta ee Laascaanood, halkaasoo muddo 3 bilood oo weeraro xooggan isaguna ku hayo mid ka mid a dadka jabhadaha kasoo shaqeeyey askartana ahaa, Muuse Biixi Cabdi la yidhahdo Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxa guud ee hay-adda Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in uu diyaarinayo sida ugu dhaqsaha badan wafdi halkaasi u baxa. War qoraala Midowga Afrika uu soo saaray the African Union ay uga digeen wadamada Yurub iyo dalalka kale inaysan arrinta faragelin, waxayna sheegeen in wadamada reer galbeedku ay arrinta uga darayaan, sidaa daraaddeedna arrintu ay tahay mid Afrikaanka u dhexaysa. Ururka Jaamacadda Carabta oo shir degdega uu isugu yimid ayay ugu baaqeen walaalaha Suudaan inay joojiyaan dhiigga. Waxay ka dalbadeen in dhinacyadu ay isdejiyaan, islamarkaana ay nabad kusoo dabaaraan arrinta. Midowga Jaamacadda Carabta waxay sheegeen in masiibo ay tahay wax halkaasi ka dhacay. Shirka degdega ee ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masaar ayaa loogu baaqay dhinacyadu in ay nabad u dhaqaaqaan, iyagoo sheegay inay tani tahay halis aada u weyn oo akhriya adduunkaba u xun, maadaama uu ururka uu kasoo baxay warku yahay urur muslina. Waxayna sheegeen in dad kalkaasi dhiigga ku daadinaya ay masiibo aada u weyn ee lugahooda iyo gacmahooda ku qaateen. Dhanka kale, dhinacyada oo dhan ayaa waxay dalbanayaan nabad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay labada nin ee isku haliilaya halkaasi ku dagaalamaya. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka u diray Cabdilfataax Al Burhaani iyo dhiggiisa kale isaguna jananka ee ciidanka la hogaaminaya Maxamed Xamdaan Dagalo, oo uu ugu yeedhay inay xabadda joojiyaan. "Waxaan ka codsaday kana tuugay inay xabadda joojiyaan, dadkoodana u turaan. Waxaana u sheegay in dadka walaalaha aysan isku dili karin dhiig daata, ayna taasi tahay masiir xumo Jamhuuriyaddii Suudaan ku ridaysa god madow," ayaa lagu qoray wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency, halkaas oo uu sheegay Farxaan inuu khadka telefoonka labada ninba uu ku qanciyey in ay ugu yaraan ay dhegeystaan hadalkiisa, balse ma uusan sheegin inay ku qanceen inay xabadda joojiyaan. Labada dhinac waxaa la sheegaya in dhinacna hadeerta uusan u ekayn in laga tuturoon yahay, sidaa daraaddeedna dhinacyada oo dhan waxay raadinayaan weli, ayaa la yidhi, gacan sarraynta. Haddaba dhinaca gacan sarraynta ayaa la sheegay in qolana dhinaca dhulka ku xog badan tahay, ku tuturoon tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Marawi ee waqooyiga waddanka Suudan ayaa sheegay in dagaal culus halkaas uu isagana ka soconayo. Wariyaha Aljazeera halkaas kasoo warramaya Cusaama Sayid Xamid ayaa ku warramaya in waxa ay u eg tahay dagaalku inuu kolkii hore lagu kala nafay garoonka diyaaradaha, laakiinse dib uu uga hurtay dagaalka. Waxa uu sheegay in diyaaradaha halkaasi duqeyn xooggan ay ka wadaan. Sidoo kale waxay sheegeen in gebi ahaanba arrintu ay u muuqato mid mararka dambaysa sii darsanaysa. Goortii horeysay Koonfurta Suudaan waxay sheegtay inay sideeda isku tiilayso, islamarkaana ay soo dhaweynayso dhammaan dadka kasoo gudbaya xuduudda oo ay marakan ayaguna ay qaabilayaan, maadaama iyaga hadda ka horna si weyn ay u qaabileen dadka reer waqooyigu.